Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu caddaynaynaa in warqadda guddiga doorashooyinka Galmudug lagu faafiyey ay tahay warqad been abuurah, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Guddiga doorashooyinka Galmudug wax shira muu gelin oo ay ku doorteen ama ay ku rideen guddoomiyahoodii. Sidaa daraaddeed ciddii waxaa sameysay guddiga doorashooyinka heer federaal ula xisaabtami doonaa, guddiga anshaxa ayaana tallaabo arrinkaa ka qaadi doonta. Guddiyada doorashooyinka SEIT waxna way dooran karaan, waxna way ridi karaan, waa shirguddoonkooda, laakiin waa markay muwaafaqo ka heleen guddiga doorashada heer federaal. Marka koowaad waxay soo gudbinayaan mooshin xilka qaadisa, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shirka u qabanaya kana soo qaybgelaya shirkaas. Sidaasay arrintu ansax ku noqonaysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.